Jihaad uu ku sheegay, marka dambena kuwii manhajkaa baree aabbaha ugu ahaa uu laayay iyaga laftoodii. Manhajka xarakiga halkaasuu ku dambaysanaya. Maxaa u daliila? Dacwa salafiya lagula coloobay loo dacaydaynayo ayay ka mid. Miyaa lagu idhahda hadday salaada idin faraana dhegaysanina, ama idin idhahdaan Ramadaanta sooma, ama shar ay idinka digaan idhaan khamriga cabina ama zinaysanina? Wixii Khayre qof muslimi dadka u sheego, qof muslimoo diidaya ma jiro. Waxaa laga hadlayaa waa manhajkan xarakiga ee dacwaddii looga dhigay khitaaga iyo daboolka ee dacwaddii ku hoos qarsoon, kaas weeye ka dadka lagala dagaalamaya ee looga digaya. Waxaa ka mid a amaraadka manhajkan uu yeeshay in ay nafciga ummadda ee guud ay ka qayb qaataan. Nafcigii ugu xoogga badnaa, ugu waxtarka badnaa bay horta ummadda u hayaan. Ummadda in diintii la baro oo khayrkii la gaadhsiiyo, tawxiidkii la baro oo sunnihii la baro oo cibaadaadkii loo soxo iyo mucaamalaadkii, waa shayga baahida u badan muslimiintu maanta u qabaan. Waa ka qayb qaataan salafiyiintu nafciga dunyawiga ah, dadka muslimiinta ah wixii ay awoodaan oo ku anfacaan, acmaasha khayriga ah intay awooddoodu gaadhsiisan tahay iyo tamartoodu. Oo qofka yidhaahda laa yahtamuun biumuuri lmuslimiin waa laba midkood: mid aan war u haynin oo waraan jirin loo sheegay, iyo mid xaqaa'iq diidaya, ujeeddadiisu ay tahay dacaayadayn manhajkan iyo dadkiisa uu dacaayadaynayo oo culla ah. Waxaa jira muasasaad khayri ah fara badan oo ay sameeyeen dad salafiyiin oo inta badan waddan walba ka jira. Waynu ka hadli doonaa qadiyadda ku saabsan waxyaabaa lagu haysta. Waxaa ka mida buuri markas wax allaala wixii tandiima ma ogola, jamaaco, markas, jimciya. Ma jimciya oo dhan bay diideen salafiyiintu, culamada dacwa salafiya kuwa diiday maxay diideen? Iyada lafteedu waa in taxqiiq.
Xagga dambe maaha, xagga hore joogaa dee. Waxaan moodaya inaad soo galaysaan moodaya.
Doonaa insha Allahu tacaala, aqwaashoodana waa keeni doonaa. Itlaaqa noocaasi ma sax baa mise sax maaha? Abaari hadday dhacdo qayb bay ka yihiin gurmadka, haddii meeli gubato qayb bay ka yihiin. Waa taa muuqata ee dadku ay arkayaan. Dad haddii muslimiin qabaa'il ama dad kale, alislaax bayna annaas qayb bay ka noqdeen inta awooddooda ay tahay. Ayaa almanhaj salafi intaanan farqiga gaadhin.
Soo tuuraya. Haysaa dee. Hey. Baryaan waa fasax un baa lagu jiraayo. Isma arkayo waqti. Wallahi. Adna halkaa yaraan ma jirtaa? Ya. Wata mama dhamays mise weli ku jirtaa? Ma ahayn. Hay. Imika dharka waa sali kartaa? Ya. Isagu muu soo hagaago ninka oran jiray waa caajis. Isagu muu soo hagaago? Ya. Ya kharash ku bad soo haysay marka hore. Ya. Aad iyo ha. Imika marka aroortii ma tagtaa imika aroortii? 8 habeenimo.